Muslimiintu inay kala fogaadaan taasuu keenahayaaye iska jira midkaa dambe, kii hore ku dheganaada baycadiisii iyo heshiiskiisii, kan dambe waa fitna wade eh, iska reeba wa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Qowluhu yantadiru uu yihi ee yusaabiqu uu ku tartamahayo biramyi binabli wanishaab, meesha bartilmaameedka iyo leebabkiisi intuu qaatay ilaa cadowga hadha uu la dagaalamhayaa uu ku toog dhisanaya, ku toog baranhayaa, intidaalku saas waay. Wa qowluhu uu yihi yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kaluu jilcinhayaa uu yidhi, macnaheed maxaa weeye? Waxaa weeye yusayiru uu ka ahaysinaya bacduhaa qaarkeed bacda bada kale raqiiqan uu ka ahaysinaya. Fitnaa timid iyo balaayo, adoo tan ay kula weyn tahay baa tu ka darani timid, tii horaa dhaantay bay noqonaysaa. Marka tan adoo la yaabanaabay tu kaloo kasii daran timid, tanaad dhihi war tanaaba tii horaaba dhaantay. Marka saas saasuu yani saasuu dhahaya maarata yuraqiqu bacd yusayiru bacduhaa bacdan raqiiqan buu ka ay khafiifan buu ka ahaysinhayaa, waa licidami maa bacdahu, tan dambe weynankeeda daraaddeed ayuu tii hore yuu majeeranhayaa. Markaas wathani oo fathaani tan dambe yuraqiqu wuxuu jilcinayaa alawala kii hore, kii hore u jilcinhaya oo kii hore inuu ka fudud yahay yaa soo baxaysa tan dambe markii loo fiiriyo. Wa qiila waxaa li macnaahu yushaqiqu yushawiqu wuxuu jeclaysiinhayaa bacduhaa qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale bitaxsiiniha wa taswiiliha. Wa qiila yushbihu bacduhaa bacdan, taa hore iyo tashwiiqa waxaad moodaa inay xoogaa dhadhan lahayn, sababta meesha waxaa weeye fitno, fitnaduna qofka way xanuujinaysaa, xanuunkeedii tii hore iyo tan dambe tee sahlan, tii horaa sahlanayd bay tan dambe noqonaysaa, markaas tan dambe ayay noqonaysaa. Wacan Abi Hunaydata Waa'il ibna Xujrin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi sa'ala Salamatu bnu Yaziid Aljucfiyi baa rasuul allahi weydiiyey sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi ya nabiy allah, nabigii Ilaahayow, ara'ayta bal ka waran in qaamat calayna umaraaun, hadday noo madax noqdaan dad madaxahoo yas'aluunaa na weydiisanaya xaqahum xaqan xaqoodii na weydiisanaya, inaan adeecno, u kaalmayno, garab istaagno, kuwasaa doonahaya oo xaqooda inaan siina doonahaya hadday noo yimaadaan, wayamnacuuna ay noo diidaan xaqanaa xaqanagana ay noo diidaan hadday yimaadaan, bal ka waran dadkaasaan yeelaynaa? Famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa? Faacrada canhu, nabigu waa ka jeestay sala allahu alayhi wasalam, arrinta iyada igama jawaabin. Uma sa'alahu waa weydiiyo, faqaala rasul lah wuxu sala allahu alayhi wasalam, haddii ay saa tahay arrintii ood igu soo celisay, ismacuu waatiicuu, yeela oo maarata waxay idin faraan fartooma, iyaga u kaalmeeya, wixii ay idiin diraanna yeela wey. Fainamaa calayhim korkooda waxaa maa xumiluu calayhim wixii lagu xambaaray, iyaga wixii lagu xambaaray mas-uuliyadaha la saaray, taas baa iyaga waajib ku ahoo lagala xisaabtamayaayo, Ilaahay uu u ciqaabi haddii ay hagaajin waayaan, haddii ay maarata hagaajiyaanna Ilaahay uu maarata ka tawaabinayaayo. Wa calaykum maa xumiltum, idinkana korkiina waxaa aho waajib idinku ah wixii laidinku xambaaray, oo wixii laidinku xambaaray muxuu ahaa? De inaad amiirka adeecdaan, ha fii makrahikum wamanshadikum, fii yusrikum wa cusrikum, inaad adeecdaan baa waajib idinku ahayd, tii idinka waajibka idinku ahayd guta horta. Ama isaga hadduu gudan waayo tii isaga lagu xambaaray, de isagaa ka jawaabaya, isagaa lagala xisaabtamaya. Marka idinka tiinan maarata iska ilaaliya wey. Wacalaykum korkiina waxaa maa xumiltum wixii idinku xambaaray. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam inahaa qisa satakunu waxaa ahaan doonta bacdi aniga gadaashay aharatun baa ahaan doonta, aniga gadaashay waxaa ahaan doonta atharo, wax aad xaq ulahaydeen oo laydinka qadiyaa galaa yaa imaan doonta, wa umuurun baa ahaan doonta tunkiruunaha aad inkiraysaan ood necbaysanaysaan. Qaala wuxu ya rasuul allah kayfa ta'murunaa, seedna fari man adraka mid oo mina annaga naga mida dalika arrinkaa, qofkii annaga naga mid ahaa arrintaa gaada maxaad kula dardaarmi? Qaala wuxuu yihi tu'adduuna waxaad gudanaysaan alxaqa xaqa alladii xaqaasoo calaykum korkiina ahday, xaqa korkiina aguta oo ah inaad amiirkiina adeecdaan, inaad maaratay aada maqashaan taas. Watas'aluuna allaha alla weydiista aladii lakum, idinka haddii laydinka laydiin diida waxaad xaqa ulahaydeen ilaahina baryooda, ilaahina baryo oo ilaahina weydiista inuu xaqiina idin siiyo. Muttafaqun caleyh. Amaa inaad mucaarado samaysaan ood ka hor timaadaan oo tidhahdaan qofkan waxba nama siinayo xoolihii aanu xaqa ulahayn buu dad kala siiyey, taa ha yeelina. Taasu waxay keenaysaa furqo iyo kala tag iyo dadka muslimiinta inay kala fogaadaan ayaa dhacayse, taa ha yeelina wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: man adaacanii, qofkii anigii adeeca, faqad adaaca Allaha, ilaa alluu adeecay. Waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad casa Allaha, alluu caasiyey. Qofkii ani adeeca Ilaahay wuu adeecay, qofkii ani caasiya Ilaahay wuu caasiyey. Waman yudici alamiira, amiirka qofkii adeeca, qofka madaxda ah, ilaa amiiradu way ishor yaalaan, ka u sarreeya oo imaamka acdamka ah ilaa kan ugu hooseeya oo maaragtay qaybta uhooseysa maaragtay jooga, waa umaro, kulligood umaro wey. Waman yudic ilamiira, amiirka qofkii adeeca, faqad adaacanii, waa i adeeca qofkaasi. Waman yacsi alamiira, amiirka qofkii caasiyana, faqad casaanii, waa i caasiyey. Muttafaqun calayhi. Intaasoo dhan maxaa ku jira? Haddii waxa uu amiirku uu farhayaayo uu macsiyo yahay, laguma adeecayo. Wixii lagu adeecayaayo waa wixii aan macsiyo alla ahayn. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: man kariha, qofkii naca, min amiirihi, amiirkiisa, shay-an, shay ninka ku naca amiirkiisa, wax yaalaha uu samaynaya wax kamida qofka ku naca, falyasbir, ha adkaysto, ha sabro, fainahu man kharaja, qofkii baxa, min asuldaani, suldaanka, shibran, taaka ka baxa, qadar taaka ah ninka ka baxa, maata, waa dhiman hayaa, miitatan jaahiliyatan, miita jaahiliya u dhiman hayaa, miita islaamiya ma dhiman hayo, miita jaahiliya u dhiman hayaa. Marka yaan laga bixin weeye, yani waa nacay imaamkii baa nacay, saa darteed waa hadda waan ka caasgaroobahayaa, arrintaa laguma ogola. Ee waxaa lagu leeyahay ogolow, maaragtay isaga wixii aad ku nacdo iskaga sabir, dhibkiisa ha iska watee. Ee maxaan samayn? Qofkii yani ka baxa dhibaatada joogtaa waxay tahay haddii aad ka baxda amiirka, maytadaada waxay noqonaysaa miita jaahiliya ay noqonaysaa, arrin suban ma noqonayso wey. وعن أبي بكر رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man ahaana suldaana, suldaanka qofki ihaanaysta, xaqira, hoos u arka, hoos u fiiriya, ahaanahu Allahu, isagana Ilaahay baa ihaanaysanaya. Qofkii ihaanaysta, hoos u dhiga imaamka iyo amiirka, Ilaahay baa isagana ihaanaysanhaya oo meel xun dhigahaya wey. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Marka lama ogola qofka amiirka ah in la yaraysto oo la xaqiro, looma ogoleene. Waxaa la rabaa in maarata la qadariyo, la xurmeeyo oo la adeeco. Adeecitaankan aad amiirka adeecaysayo xaggeed ka qaadatay? Sharcigaad ka qaadatay, kitaabka Qur-aankaad ka qaadatay, axaadiista sunadaad ka qaadatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa adiicu rasuula, maxaa ku xiga? Wa uli lamri minkum. Intaba xadiisana waynu soo maray. Marka amiirka adeecitaankiisa inay waajib tahay baad meeshaas aad ka qaadanaysa markaa. وفي الباب أحاديث كثيرة في الصحيح وقد سبق بعضها في أبواب inoogu soo hormaray. Baabu nahyi can su'aali alimaarati, madaxtinimo inaad weydiisato oo tiraado madaxa layga dhiga, iska reebida layska reebahayo. Waاkhtiyaari tarki lwilaayati, wilaayada inaad iskaga tagtood geligeedaba aadan raboonin, khiyaar aad doorato, taana waa u baab. Idaa lam yatacayan calayhi, haddaysan waajib isaga ku noqonin, ow tadcu xaajatun ilayhi, haddayna adiga kaaba maarmi waayino, cid kale oo la hayaa ma jirte, adiga meesha gal oo madax ka noqo aan lagu dhihin, taa hadday timaado waajibay kugu noqonaysaa. Amaa intaa inta ka horeysa adiga khiyaarkaaga inaad kaga tagto wilaayadii iyo madaxtinimada, tirado anigu madax ma noqon hayo, maarata doorashadeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: tilka taas addaaru, daarti weeye, alaakhiratu ee dambaysay, najcaluhaa waan u yeelaynaa, ama najcaluhaa waan yeelaynaa, liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonayn culuwan fi lardi, ardada inay ku saramaraan, inay dadka korkooda maaragtay ay madax noqdaan kuwa aan doonaynin baanu aakhira u yeelaynaa. Walaa fasaadanna aan doonaynin fasaad iyo dhulka inay fasahaadiyaan, macaasi ku fasahaadiyaan. Waalcaaqibatu, ciribta dambe ee wanaagsan, lilmuttaqiina bay usugnaatay. Maxalushaahidku waxaa weeye laa yuriiduuna culuwan fi lardi, ikhtiyaaru tarki wilaayati, inuu qofku iskaga tago, inuu madax noqdo uusan raboonin, uusan maarata jeclaysanin, iska daayo, iyo in layskaba reebaba inaad dalabto oo tidhahdo madaxa layga dhigo oo soo istaagto o soo sharaxdo, diidada lagu diidahayo. Laakiin arrin baa jirto, waxaa la yidhi haddii ay noqoto in adiga lagu amro oo dadkii ay maaragtay kuu baahdaan oo adiga kugu caynowdo, inaad waa aqbashaayo waajib bay noqonaysaa. Hadii la qof kalaba lama hayo adi mooye, marka waad aqbalaysaa wey. وعن أبي سعيد عبد الرحمن بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu قال لي رسول الله wuxu صلى الله عليه وسلم: يا عبد الرحمن بن سمرة، Cabdiraxmaan ibn Samurow, laa tas'al, ha weydiisanin, alimaarata, imaara, madaxtinimo ha weydiisanin oo madaxa layga dhiga ha dhihin.
Oo haysa soo sharixin. Fa inaka adigu in ucdiitaha haddii lagu siiyo can gayri mas'alatin, adoon waxba warsanin haddii lagu siiyo oo lagu yidhahdo kaalay, annagaa ku soo qabanay, annagaa ku dooranay, meeshan gal adiga maxuu aha, saa haddii lagu dhaho, saa in lagu dhaha mooy ha, fa inaka adigu in ucdiitaha haddii lagu siiyo min gayri mas'alatin ucinta calayha, xagga Rabbi baa lagaaga kaalmayn, xagga Rabbi baa lagaaga kaalmaynoo arrintaa ku fashilmi maysid, arrintaas ku fashilmi maysid, ku ciboobi maysid. Wain ucdiitaha haddii lagu siiyo can mas'alatin, dadkii baad weydiisatay, gogol baad dhigatay, xaggaad martay, xaggaad waxaysay, hallay doortaad tidhi, wukulta ilayhaa, waa lagu tala saaranhayaa, waxaad xumaysa adigaa adaa iskale, waxaad samaysata adigaa iskale, saas wey. Wukilta ilayha waa lagu wakaalanhayaa. Waidaa xalafta haddaad dhaarato calaa yamiinin, dhaar haddaad ku dhaarato, oo fa ra'ayta hayrahaa, hayrkeed aragtay khayran inay ka khayr badan tahay minhaa, tii aad ku dhaaratay waxaa ka khayr badan tan kaleeto, fa'ti la imaw alladii kii huwa isaguba khayrun khayr ah, wakafir ka kafaara gudo oo can yamiinika dhaartaada ka kafaar gudo, ka khayrkaa la imow eed ka dhaaratay, dhaartaadii jebi weeyaan, wixii aad ka dhaaratay samee. Saas wey. Inaanan saa yeelaynin buu yaad ku dhaaratay, sidii inaad yeeshaa inaad khayr yaa khayr noqoto, yaa khayr noqoto. Marka waad kafaara gudanaysaa, dhaarta baad jebinaysaa, sida aad ka dhaartay yeelaysaa. Wakafir can yamiinika, dhaarta ka kafaara guda. Muttafaq calayhi. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala lii rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ya abaa dar, abaa darow, inii aniga araaka waan ku arkaa daciifan inaad tahay mid tabar daran, qof tabar daran inaad tahay baan ku arkaya. Wa inii aniga uxibu laka waxaan kula jeclay maa uxibu linafsi, nafteeda waxaan la jeclahay baan adigana kula jeclahay. Laa ta'maranna ha u madax noqonin calaa snayni laba, walaa tawaliyana ha tawaliin maala yatiimin, xoola agoomeed, xoola agoomeedna ha tawalinin oo yani gacanta ha ku dhigin, labana madaxa u noqonin. Lianna qofka madaxda noqonayaayo qof qawi ah oo xoog badan oo sadwadiisa laga cabsanayo inuu yahay baa la rabaa. Qof miskiina oo daciif ah oo maaragtay iska nugul haddaad noqoto, dee dadku way ku jiidhahayaan sooma. Marka qof laga cabsanaya yaa la rabaa. Marka daciif baa tahaye ha yeelin, laba madaxa u noqonin, amaala xoola agoomeedna ha u dhawaanin. Hade xoolaha agoonta haddaadan iska ilaalinin, ya haddaadan iska ilaalinin oo ayagana aadan waxooda u ilaalinin, iskana ilaalinin, waad ku halaagsanaysa, waad ku halaagsanaysa. Saas muttafaq caleyh, saasuu yihi. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa canhu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ya rasuula Allah, alaa tastacmilunii, miyaadan shaqo isiinaynin? Abu Dar baa dhahaya. Fadaraba biyadihi, gacantiisa ku dhuftay calaa mankibi, garabka iga dharbaaxay. Uma qaala wuxuu yihi: yaa abaa dar, abaa darow, inaka daciifun, adigu waxaa tahay nin tabar daraniyo, wa inahaa shaqadu amaanatun weeyaan. U fiirsada hadda, wa inahaa shaqadii amaanatun weeye. Abu Dar muxuu doonayaa? Wuxuu doonaya shaqa in la siiyo. Shaqada see buu dhihi? Hadee shaqada muxuu ahaa, isagana wuu ku noolaan, madaxna wuu ku noqon, wakaa shaquu noqonaya. Maxaa lagu yidhi? Inahaa amaanatun. Adiga shaqadii hadda laguu dhibaa ee dawladu kuu dhibaatahay waa amaano. Amaanada sidii lagugu talagalay inaad u qabataa la rabaa. Haddii aad sidii aad lagugu dhiibay aada u qabanaynin ood xatooye iyo tuuge iyo aad wixii kula kacdo, hadda adiga kaa go-an tahay. Ciddii kuu dhiibanaysa ha kuu dhiibatee, amaano waayo. Bal horta saa ku talagala shaqadu inay amaano tahay. Madiir madrasaa tahay, madiir iskuol baa tahay, ya maxaa tahay madir, yani kuwa ugu soo yaraan ka soo qabano. Shaqadan waa amaano. Amaanada si maarata qofkii amaanada kaaga dhigtay baa rabaa inaad ugeso. Inahaa amaanatun, amaano weeye. Wa inahaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, khizyun weeyaan, dulli iyo wanadaamatun, shallayta iyo kaqobamood iyo farta oo dhexda laga qarino. Ilaa man akhadahaa, qofkii qaada, bixaqihaa, xaqeeda ku qaado oo iska hagaajiya mooyaane, oo waaddaa guta alladii calayhi fiiha, sidii ay maaragtay loogu dhiibay iyo siday ahayd qofkii u guta mooye. Mar dhexdaas farta waad ka qaniini. A qofku markii uu wax uu xanuujiye arko, farta dhexda kama qanin. Alla maxaa saa u yeeli waayey, alla maxaa saa u yeelay, ilaa man akhadaha, qofkii qabta oo bixaqiha, xaqeeda ku qaada mooye, wa addaa guta alladii calayhi, wixii korkiisa oo fiiha iyada oo waajib ku aweye. Rawahu Muslimun, Muslim baa weriyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: inakum idinku sataxrisuuna, waxaad ku dadaalaysaan, cala alimaarati, madaxtinimaad ku dadaalaysaan, oo nin walba wuxuu laacahayaa inuu madax noqdo ayuu ku dadaalayaa. Wasatakuunu, waxay ahaan doontaa, nadaabata yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxay noqon doontaa qoomamo. Qofkay ku noqon? Qofkii hagaajin waayo siday ahayd iyo maarata waajibkeedii marin waayo, qofkaasay qoomamo ku noqonaysaa. Ama qofkii iska hagaajiya, hada qofkaas waxa weeye kuma noqonaysa wey.
Marka haddaadan iska hagaajinin baad khasaarahan qabaysa wey. Inakum sataxrisuuna cala cimaarati, madaxtinimada ku dadaalaysaan, wasatakunu nadaamatu yowma alqiyaamati. Rawahu Albukhaari. Baabu xasi suldaani, suldaanka guguubaabintiisa iyo wakayrihi keyrkiis, calaa itikaadi wasiiri saalixin, nin wanaagsan oo saalixa inuu samaysto lagu guubaabinayo, iyo wa taxdiirihim, uga digidooda, min quranaa'i suu'i, dadka xunxun inay maaragtay ay la xidhiidhaan looga digahayo, iyo walqabuuli minhum, dadka xunxun wax laga aqbalo. Qofka hadduu madax noqdo waxaa lagula dardaarmaya oo lagu guubaabinhayaa inuu samaysto nin wanaagsan oo wasiir ku-xigeen ah ama madaxweyne ku-xigeen ah ama maxay ku-xigeen ah ama dad la taliyaal ah, waa la taliyaal. Calaa itikaadi wasiira, la taliye saalixin wanaagsan. Maxaa looga digahayaa? Dad xunxun inuu la xidhiidho oo uu ka dhigto saaxiiba ka dhigto, iyo dadka xunxunka inuu wax ka aqbalo, diidada loo diidahayo ayuu baabya. Qaala Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay: alakhilaau, kuwii isjeclaa, kuwii isjeclaa ee midkoodba midka kale aada u jeclaa, adduunyada dhexeeda isku jeclaa, yowmaidin ay maalinta qiyaamada weeye, bacduhum qaarkood libacdin barka kale caduwun, cadow bay ku yihiin. Qaarkood qaarka kale cadow bay ku yihiin, ila almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsaday mooye. Kuwa Ilaahay ka cabsada isjacaylkooda iyo khulladoodu maxay gaadhsiini? Waxay gaadhsiinaysaa hadhka Ilahay kuwii harsaday inay noqdaan. Hadhka Ilahay kuwii harsanayay maalinta qiyaamada ayay noqonayaan. Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca caleyhi watafaraqa, waynu soo mar. Marka halkaasay gaadhsiin, yani khullada dadka mu'miniinta ee Alla ka cabsada khulladooda halkaasay gaadhsiinaysaa. Amaa kuwa adduunka jooga ee kaleeto een mu'miniinta ahayn, alakhilaau, kuwii macnaa isjeclaa, jaceylka meesha ugu dambaysana uu jaceylkoodu gaadhay, midba midka kale nafta u bixinhayay waay. Yowmaidin, maalinta qiyaamada, bacduhum libacdin caduwun, cadow buu ku yahay, ila almuttaqiina. Isharaamid iyo maaragtay iscanaanasho iyo maxaa ii geeyey bay noqon doontaa suxbadooda. Can Abi Saciidin iyo wa Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi ana rasul sal la alay qala, wuxuu nabigu: maa bacasa Allahu, Alla ma dirin, min nabiyin nebi, walaa istakhlafa, mana khaliifin, oo min khaliifatin, khaliifana Alla ma samaynin, ilaa kaanat lahu, waxaa u sugnaanaysa, bitaanataani, laba la taliye. Ha, laba la taliya u ahaanaysa. Qofkii kasta, nebi kasta oo Ilaahay uu soo diro iyo Khaliif kasta oo uu Alla sameeyey, waxa u ahaanaysay laba la taliye. Bitaanataani, saaxiib hoosaad wey, qofka yani taliyaha ee hooska khaaska wey. Bidaanatu, labadaa bidaane midkood taamuru, waxay amraysaa, bilmacruuf, wax fiican, wataxuduha caleyhi, wayna ku guubaabinaysaa. Wa bidaanatun midna ta'muru, waxay faraysaa, bishari, sharkay faraysaa, wataxuduhu, way ku guubaabinaysaa, calayhi. Mar hadday saas tahay oo uu qof kastaaba uu leeyahay laba bidaano, mid wax wanaagsan kuu sheegahaya, hadda inaad kii wanaagsanaa u jilicdaa laga yaabaa. Dhanka kale, kii kale haddii aad u dabacdo, hadda dhanka xun baad maraysa kafada dhanka kale. Waalmacsuumu man casamahu Allahu, qofka ilaashani waxaa weeye qofka Ilaahay ilaaliyo unbaa ilaashamahayo. Oo yani inaad qaadato wasiirkan saalixa inaad qaadataayo waxaa weeyaan Ilahay baa ku ilaaliyey. Haddii laakiin aad kii kala qaadato, de Ilahay kuma ilaaliyo. Walmacsuumu man casamahu Llahu, labadaa bidaano kolba kii aad u dhaga nuglaato unbaad xukunkiisa yeelanaysa markaas. Walmacsuum man casamahu llahu. Rawahu Albukhaari. وعن cائشha رضي الله تعالى عنها qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxu sala allahu alayh wasalam: ida araada Allahu, Allah hadduu doono, bilamiiri, amiirka, khayran hadduu la doono, qofka madaxda ah hadduu Ilahay khayr la doono, jacala lahu, wuxuu u sameeyaa, wasiira sidqin, saaxiib hoosaad oo run ah buu u sameeyaa. Wasiira sidqin ayuu u sameeyaa, yani bitaano run ah. In nasiya, hadduu halmaama, dakarahu, waa xusuusinhayaayo, waxan waxbaad ka tagtay buu dhahayaa. Wain dakarahu, haddii uu xusuusiyana, acaanahu, waa u kaalmaynhayaa. Waa markuu Ilahay qofka uu khayr la doone eh. Waida araada Allahu, hadduu Alla la doono, bihi isaga kayra dalika, waxaan khayran hadduu la doono, jacala lahu wasiira suu'in, saaxiib xun buu u samaynhayaa Alle. In nasiya, hadduu halmaama, lam yudkirhu, ma xusuusinhayo, lam yudakirhu, ma xusuusinhayo. Wain dakarahu, hadduu xusuustana, lam yucinhu, uguma kaalmaynhaye, waa ku dabagoynhayaa. Way dhacdaa sooma nin dhan, nin madaxaho, ninku isaga hoosta soo gashay uu boqnaha goynhayo, boqnaha uu jarahayo, hanti iyo maal loo dhiibay uu dhacahayo oo maarata ankawtiyo kale iyo meelo kale ku shubanhayo. Maxay badan yihiin kuwaas? Ha, maantaad gacanta faraha ku haysaa ee maanta ka fara qabso imisaad ahaysa. Marka wasiira suu'in wey.